Aynu inagu iska soo horjeesano jiritaanka Somaliland baa ku jira. Waxaana qaaxa mathematics baa la yidhaha, beri horaa laga shaqeeyey.
Aad iyo aad bana.
Eeg, Somaliland cimri dharar bay u tahay laba inamood oo Gadabuursiinay isku caayaan. Iminka qolalkooga haddaad gashood u fiirsato, iyagaa madaxa iskula jira. Waxan waa loo dhigay, waa istaraatiijiyad weeye. Laakiin aniga muhiimadeyda waxay tahay in adeer waa dhimaya wacyigelinta yaan laga daalin, ha la wado. Ummadda inina qori bay ridaa, ina afkay ka dagaalantaa. Waryaa, Soomaali 30 sannadood bay isdilaysay. Innagu waxaynu nahay akademiyad bini'aadanka soo saarta. Adeeg, Soomaali oo dhan baynu waxbaraynay. Innaga dadkeennu juhale ma aha, dadka keliya ee wax fahansani waa dadkeenna wey. Laakiin waxaynu doonaynaa hashii Maandeeq iyadoon dhalin, adeeg, oon rimin inaynu ka lisno. Marka waxaan leeyahay dadkan samirka daran leh kule maanta maxaynu haynaa?
Caanaha inaan maalno.
Wareereen, cagaha dhulka ha lagu hayo. Aragtidiinu next 5 years ilaa 10 years ha noqoto. Aad baan ii salaamaya, Ugaas oo ku salaamaya oo ka tegaya.
Aad baa mahadsan tahay. Haa, niyadjabka inaga daaya. Niyadjabka wax wanaagsan maaha, waxa kale wax weyn ma aha. Waa inaad adigu ka tanaadood, ka tisqaato quwadaada, deegaankaaga, gadabursinimadaada, waxaad haysato, dhaqaalahaaga, waxaasaa wax ku ah. Marka ma aha inaynu qaadanno sidii laynagu soo koriyey ee ahayd ruuliska iyo nidaamka kala dambeynta gacalka iyo xigaalka ha la dhowro. Timekii waa la dhaafay. Gadabursinimadu inay baaqi ahaato. Soo dhow.
Ugaasow, nin yar baan kuu sheegan kaa dhex galan adeere.
Adeer.
Markii aanu Awdal Statedaas aan madaxweynaha Rashiid ahaa, mar baanu qaadanay ina go'aan dagaal la galo.
Ya. Walow nimankaasi inaadan waxaan qabaaba horta nimanka systemkan qabista in la taageero waan qabaa, oo waxa weeye in la dhaliilo ma qabo, laakiin anigu waxaan qabaa problem kale oo Gadabuursi haystaa ma jiro ilaa kuwa siyaasiyiinteenna maahan.
Ha ha, eeg eeg, waxaan ka wadaa, waxaan ka wadaa ha Hadda maanta meene hal meel baa inoo bannaan, meel istiraatiijiyad aad u fiican baa ayaa hadda jirta saan u arkayo. Sababtoo inaadan markaad dagaal gelaysid laasim waa inaad haysataa meel aad dabada la geshid oo maxastaadii iyo carruurta, ilaan dalkii dagaal baa ka dhacaye, carruurta masaxastaadii iyo ha buuraheennana waan geli karnaa.
Mayane buuraheennaan galaynaa, buuraheennaan hoosta ka galaynaa, wax weyn maaha.
Midda labaad dee Jabuuti baaba hadda maxaan ku dhahay hawsha iyada lafteedana diyaar u ah. Ila dhinacii Itoobiya waa kuwanoo nimankan is wataan. Waxaan u malanayaa inaynaan Itoobiya hadda aanaan ka soo dagaal geli karin oo aanaan jabhadeynu aanan geli karin, moogtahay. Marka fursad weyn baa jirta, buurahaagina waad haysataa, dalka Jabuutina waad haysataa, ood wabca ka dhigan kartaa, ood dhigi kartaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka inaad xaajadu way fiican tahay. Anu waxaan odhan lahaa maamulka Awdal State Movement ha lala shaqeeyo, ha lala socdo insha Allah. Intaasaan iga tegaya, walaal, mahadsantihi.
Aad iyo aad Fariid, waxaan aragti wanaagsan, laakiin waxa su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa, inaad
Inta badan waxaan aragnaa qayb badan oo Gadabuursiyo oo against ku ah adduunka kan, mucaarad iyo maxaafid baa ka shaqeeya.
Sax.
Qolo marka waxa kanaad ka sheekeynaysa qaatay oo yidhi anu Gadabuursi baan naho, waxaan dagaalka iyo waxa weeye dabka iyo siyaasaddaba ugu jirnaa in Gadabuursiya deegaankiisa la qurxiyo.
Sax.
Mucaarad ku noqonaya macnihiisa iyo shacnigiisu muxuu yahay? Maxaad ka qaadanaysaa fikir noceeya?
Ma qofka mucaarid ku noqonaya arrintaas maxaan ku dhahaa oo ka soo horjeeda in gudoomiyihiisu fureeyo?
Qof mucaarada oo Gadabuursiyo tiima oo waxa weeye nimanka kaga soo horjeeda, waxa weeye islamism ku shaqeeya, nin Gadabuursiyo ku mucaarada, ilaa adduunka kan waxa weeye qof mucaarada qof mucaarad kuma sii noqon kara moogta.
Ma inaadeer, waxa taasini horta waxa weeyaan anu mid baan qabaa bisaraaxa inaadeer macaan. Wixii Awdal State la xidhiidha ee qurba jooga in la mideeyo, in la mideeyo odayaashaasi wixii maxaan ku dhahaa kala jeejeeda in inaadeer loo sameeyo oo Ilaahay ka baqaan oo maxaan ku dhahdaay oo isugu yimaadaan shir guud oo lagu midaynayo wixii khilaafaad uma baahnin.
Iminka wixii dhacay way dhaceen, may khilaaf, wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeye waqtigan xaadirka la joogo Awdal State Movement baa ina hor socota, soo ma?
Sax.
Awoodda iyo tamarta Gadabuursiyaa la isugu geeyo.
Sax.
Aad iyo aad, bal aan eegna marka haddaba.
Taasaan rabaa, ha, taasaan rabaa. Waayo hal maamul inuu hal meel ahaadaan rabaa oo maxaan ku wixii amaamiirta wixii inagu dhalinyar ahaan aan firfircoon ama meelahan TikTok laga hadlayo iyo
Aad iyo aad, haa. Haddii kale tafraaruqu wuxuu cibri dharar siinayaa Muuse iyo waxa weye axmaaradiisa iyo yuhuuddiisa, kadibna reerku waxay noqonayaan reer dusha laga haysto.
exactly. Absolute, absolute. Waa sababta ay leedahay khilaafka in la yareeyo, ha.
Aad iyo aad. Marka bal waxaan eegaynaa afkaarta Awdal State Movement inaynu ma waa wada hadalnay anagu waa wada hadalnay oo waxa weye waa ismaqalnay, waxyaaba badan oo ogaaday baa jira.
Adigu la xidhiidh baan ku odhan lahaa nimanka Awdal State Movement la xidhiidhnaada.
Iyadoo ay taa tahay waxa weye kaadi badani waa lagu golbadiyaa. Macnaha in nimankaasi la taagareeyo, la caayo, sharaftii karaamada laga qaado, absolutely anugu ma qabo.
Mee kale shirar bay leeyihiin weekendliya ama monthly ah ama bila ah ama weekly ah ayay leeyihiin, shirar bay leeyihiin.
Waxaan qabaa waxa weye
Kuwaa ka qayb galo mid joogtay aanu haw.
aad iyo aad, laakiin waxay taagan yihiin war hiilo kama hayno Gadabuursi. Dadka aan waxa weye dabka ugu jirnayn jecelnahay inaan qurxinaa.
Ah.
In adeerow lagama helayo wixii dadi ku dhaqaaqi lahaa bay taagan yihiin.
Ha.
Marka waa inaynu samayn karno gruub Gadabuursiyo gadabuursinimada iyo dhulkooda inay wax ka qabtaan ku weyn tahay in la helo oo aynu isxil qaabno in adeer.
Ileen bini aadan baan nahay, bashara soo maaha inaynu markaa iyaga dib ugula noqono na war annagoo shacabkii Gadabuursiya waxaanu garanay lacagtan baanu iska soo ururnay dhexdayada, mas'uuliyad baa saarnay inaa wax qabataan oo waxa weye waxa ka naga dhex guuxaya aad banaanka keentaanna waan qabnaa.
Si fiican, si fiican, si fiican baan kuu fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Sax.
Bal waxa weeye markaa in la isxaalwarsado waan ognahay nimanka kana waxa weye waa wada hadli karnaa oo waxa weye si brefado oo WhatsApp aan wada hadli karnaa. Waxbaa la ogaan karaa markaa in laga shaqeeya wanaagsan amar qaate iyo amar bixiye inaadeen dadku inay wada amar bixiyaan maaha.
Absolute.
In gaaraa bixisa. Marka dadkeenu waxa weye against bay ku yihiin, way ka niyad jabeen baan malayaa dhanno oo waxa weye qaar baaban maskaxdu wareegaysaa markay maqlaan ba wax arrimahan.
Waa
Sababta wareegaysa ma garan karo. Marka waxaan weydiinaynaa bal Colow, aragti nuuceed qabta adigu in quwadda iyo awoodda Gadabuursi la jamciyo, la mideeyo oo waxa weeye focuska meel la focus gareeya soo muhiim maaha fararaq si loo daayo?
Waan ku salaamay ogaas dhammaantiin, waan islaamayaa.
Soo dhow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta joogta, inta hoos saaran ba aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Horta walaal ugaasow, dunidan aan ku nool nahay maanta dunidii waan xilligiin aan ogeyn mahana maanta marxalado kalaa la galay. Dadka bini'aadmigiina gebi ahaanba ma guulaystaan haddayna unit noqon. Dadku haddayna gacmaha isqabsan, meelna u wada jeesan, inta badan way guuldarraystaan. Marka horta bulshadeennu inay midowdaa waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo muhiima maanta xilligan waqtigan xaadirkan joogno, qof kastoo Gadabuursiya, qof kaste, kuma caarida iyo kuma xaafida, ku SLMta la socda, ku meel kala jooga, dantiisu waxay ku jirtaa qorigiisu inuu garabka u soo galo, dantiisa inuu isagu ka tashadii ku jirtaa. Marxaladii way soo dhaaftay, maamul baa jiray iyo maxay baa jiray, way soo dhammaatay imiga. Maanta wax maamul iyo system la yidhaha ma jirtee, reera reeraa loo googo'ay. Nin walba adeer wuxuu ka fikirayaa ubadkiisa iyo noloshiisa iyo systemkii isagu uu lahaa siduu iskugu toosisan lahaa. Maanta qof kastoo Gadabuursiyada taasaa waajib ku ah. Ta Awdal State haddaan u soo noqdo, Awdal State maanta waa bildhaanka qureen haysana weeyaan. Ha xumaato, ha samaato, waa isha qureen maanta haysana weeyaan. Ishaa qureen maanta haysano waa in laga dhabeeyo weeye. Siday cadceed u soo baxdo waa ina bannaanka loo soo saaro weeyaan. Maxaa bannaanka u soo saaraya? Waxa uu soo saaraya dhalinyartiisa, waxa uu soo saaraya dadkiisa dhaqaalaha leh, waxa uu soo saaraya dadka siyaasadda u hoggaaminaya. Halkay haddaba dhibaatadu maanta ka jirtaa ka dhaqaaqi laadahay? Anu laba meeloodba waanu anaynayaa. Horta dadkani way garbabeeleen, muddooyin fara badan bay dhibaato ku soo duldhacaysay, muddooyin fara badan buu qaladaad soo dhacayay. Qaladaadka wuxuu ku sameeyey dadka wuxuuga aaminbaxa. Aaminbaxa haddaba see looga saari karaa? Nimanka Awdal State la idhaahdo ama dadka Awdal State, magaca Awdal State ummadda Gadabuursi oo dhan baa ah, laakiin maamulka cid baa haysa. Ciddaa maamulka haysa waxaa loo baahan yahay fursado badan baa horyaala. Fursad hore oo jirta luntay baa jirta, fursad labaad baa maanta hor taalla. Fursaddaa labaad maanta inay ka faa'iideyn weeyaan. Maanta dhalinyarta Gadabuursi, qof kastoo Gadabuursi oo maanta meel kastuu joogo, maanta lug buu ku taagan yahay, wadnihiisu wuu garaacmayaa, dan iyo duruuf meel buu u socdaa, jahuu leeyahay. Jahadaasi waxa u baahantay in laga faa'iideeyo, in la horkacay u baahan yihiin. Anuu mana aaminsani maanta Awdal State waxay samayn kari laadahay, maadaama iyadoo maanta fursadana hor taalla meel weji oo laga bilaabo waxay samayn kari laadahay, anuu ma aaminsani. Ee waxaan aaminsanahay qaladaad baa jira. Qaladaadka Awdal State waa inay saxdaa maamulkeegu. Dadkan waxay u baahan yihiin cid hogaamisa. Haddii dadkan hoggaan helaan, wadana loo sameeyo jid ay maraan, wax walba adeer dadka gacmihiisay soo galayaan. Islaantu iyadaa dahabkayga iibinaysa, inanku isagaa hadduuna xabadda qaadi karin maamulkiisa keenaya, laakiin waa inay wadda furaan. Anu ma aaminsanin maanta inay waddo furi kari laayihiin. Waxyaabaha siyaasadda dibadda lagu maareystaa waa nothing. Wax walba haani guntay ka tolantaa. Anu waxaan aaminsanahay baashan in gunta laga dhisa adeer, baashan in gunta loo gala u baahan tahay. Dhiig haddaanan loo hurinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi fashil bay ku dhammaan doontaa. Adeerow, ninna adeer caana ku siin maayo, ninna gobolkaagiyo noloshaada kuu tixi maayo. Maanta Gadabursi wuxuu marayaa intuu inan yar soo istaago SLM in la yidhaahdo dhulkaagiyo baddaada la gadayaa oo nin Etoobiyaan oo isku kaadsha la keeno oy ka hadli kari lahayn, taasaa la marayaa. War dadkeenu damiirkeenu maanta meel uu jahaystaanu ma garanayo. Markaa dadka Awdal State maamulka ku jira, anu waxaan leeyahay adeerow, jaaniskii uu last janis waay, waa in laga faa'iidaysto.
Dee waxaan ku weydiinayaa waa dabcan haa jaanisyo tiro badan baa ina soo maray, laakiin iyagu waxay leeyihiin adeeroo far keliya fool ma dhaqdo.
Annagu haddaanu nahay wax weeye maanta niman isxilqaamay oo meesha maraya, taageero kama hayno weyn dadkeennii Gadabuursi. Marka inaga qalad kale.
Okay, Ugaas, qaladka waan leenahay oo kaba soo qaad qaladkii. War dadkani waa horaa kuugu sheeg, waxaan ku uri dadkani way garbabeeleen oo qaladaad badan baa kusoo dhacay. Itusoo itaabsay bay rabaan dadkan in la geliyo, dadkan dhiig in la geliyay rabaan. Dhiig haddii dadkan la geliyo, adeer, waa imanaysaa.